Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan, waxa aad ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxa aan doonayaa inaan maanta idinka dabageeyo. Horta aad iyo aad baan idinku xiisay, sababtoo ah waan idinka maqnaa shalay toole. Waxaan doonayaa inaan tii shalay iyo tii maanta qalleeyo, wixii warar bixino idinka maqnaa oo dhan inaan idinka dabageeyaan doonaya, ama aanan kolley intiina badan waa haysaane, laakiin aanad iga arkin ama aanan anigu intaa kasoo hadlin, aan fikirkeyga kasoo dhiiban. Waayo, waxaan idinka hayaa nimankii reer Laascaanood, 17kii xildhibaan oo la xulay. Waxaa ku jira nin caan ah oo dagaalka Somaliland ku suntanaa, oo welibana sheekha inankiisii iyo magaciisiiba waa idiin soo dhigaya halkaa. Waxaa idin tusayaa waxa weeye ninkii Oromka ahaa ee Hargeysa ka ducaynaya lahaa, ii sheegeen lafta nagaa. Ducadiina waa idin hayaa iyo fasirkeedii iyo arrimo aan idin tusi doono, oo haddaanu Isaaq lahayn oo dad waalwaalan baanay, waxyaabo badan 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 baanu ka tagnay. Ducadii waxna waa la aqbalay, waxna waxa weeye lama aqbalin. Marka waxa weeye arrin baa idin tusayaa muhiima. Haddaanad muuqaal ka dhamaysan, waxa weeye fideogan maa daawan. Waxa kaloo idin hayaa nimankii Majeerteen oo isku jabayna, hal iyo laban ka odhanaya kuwa Sirriyan iyo Puntlandna. Waxaa sidoo kale ayadana ka odhan doonaa oo qodobka koowaad ka dhigaya, oo ilaa shalay laysoo weydiinayay: war niyow, reer Somaliland ma Soomaaliya ku biireen? War miyaa saxiixdeen? Ninkii Wasiir Fiqi baa lasoo fadhiistay, dad kalaa lasoo fadhiistay. Aniga oo yaabana Wasiir Fiqi iyo Taliya Shubka iyo ay leeyihiin waa maalin taariikhi ah, waa maalintii Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqdeen, waa maalinkii Soomaali midoobeen, oo madaxii kacsanyo yaaban. Talow talow ninkii Muuse Bixiyaha maatixiyaadku isaga dhuusay ayaa waxa hadlay. Edna Aadan baa hadashay, wixii meeshaa ka dhacay bay si qoto dheer u tilmaantay, waana idin hayaa. Marka arrimahaasaa idin hayaa. Hadday salaadi kuu joogto, iska soo tuko. Haddii ay waqti caadiya tahay na, insha Allah muuqaalkan wada dhamaysano. Laakiin haddii salaadi kuu joogto, iska soo tukaan, jannada isku aragna, haddii Ilaahay anigana jannada i keene. Waayahay, waxaan ku horeynayaa ayoon soo yaro gaabinayaa. Bal horta ninkii Wasiir Fiqi bal waxa uu ila leeyahay la daawada.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo caawa ugu dambeeyo ama saacada kadib la geli doono, saacad kadib la geli doono sanadkii cusbaa ee 2024. Runtii wuxuu dowladda Soomaaliyeed guud ahaan u ahaa sanad khayr, sanad waxqabad, sanad guulo waaweyn oo la taaban karo lasoo hooyey, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maamulada kala duwan, ciidanka iyo gobolka Banaadir oo hadda caasimadii dalka ah. Wuxuu ahaa iyo daraada oo u dambeysay habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa.
Waayey, Wasiir Fiqi wuxuu yidhi waxa weeye heshiiskaasi waxa uu ahaa Soomaaliya oo israacda. Horta Soomaaliya inay guulaysato waan doonayaa, ha israacda, hay dambayso, Somaliland ha ku biirto, aniga hay dambayse, Soomaaliya inay guusheeda ma necbi. Arrimaha kale uu sheegay waan ugu hambalyeynayaa. Waxa uu yidhi anuxurka u soo noqdee, shirkii Jabuuti waxaa lagu kala saxeexday oo lagu dhammaystiray inay Soomaaliya iyo Somaliland isku biiraan. Waayahay, markay halkaa marayso, nin kaloo asagana marna majaajilaystaa marna taliyo ciidana oo laydhaa Taliya Shubka ayaa isagana hadlay. Bal isagana ilaaga.
Kale oo uu ku guulaystay maxay tahay? 30 sano dalkanaga waa kala barnaa, waana kala maqnaa, dowlad goboleedyadaaba kala maqnaa. Qoladii Somaliland North yaa waxay sheegteen 30-kaa sano inay Soomaali weyn ka go'een. 60-kii markii xornimada la qaatay, 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen, waa is ognahay. 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey, Alla iyo raxmo, ninka la yidhaaha Maxamed Ibraahim Cigaal.
Ilaahay naxariista.
Ninkii la dhihi jiray Tima haddana gabay buu ka teliyey habeenkii calansaarka. Maanta maalintii baa taagan. Khudbadii Cigaala waxay ahayd: waxaan raacaynaa Soomaali weyn sansa sharuud la'aan, kana saar kana siib.
Ma nusqaamow sarreeyow, ma nusqaamow, balaan siduu yahay eegno. Maanta sidii aan taagan.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Marka uu intaa yidhi, yaab baa igu dhashay, yaab aad weyn baa igu dhashay. Anigoo yaabano isli malaa ninkan labadani waxay isku raaceen waa sax, ayuunbaa Adna Aadan baa hadashay. Adna Aadan bal waxay tidhi eega.
Meherado badan baa jira oo dad kale oo ka yimid Soomaaliya halkan ku leeyihiin. Meherado badan oo halkan lagu leeyahay xaggaa ka jiraa jira. Marka dadku inay wada shaqaystaan oo wixii wanaagsan wada dhistaan waa waajib annaguna doonayno inaan kobcino oo u baahan in la wada ilaaliyo. Marka qodobadii maalintii dhaweytir lagu tashaday ee lagu heshiiyey waxay ahayn qodobo intii Somaliland doonaysay na aynu heshiiska aanu ku gallay, wax aanan Somaliland raalli ku ahayna aan
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Warka aynu raacaynaa haddii aynu reer Somaliland nahay waa warka Adna Aadan. Warka kale ee meeshaa maraya dhig aynu u dhigaynaa ma jirto. Innaga waddankeennu waa Somaliland, dalkeennuna waa Somaliland. Hana aaminna madaxweynaheenu inuu ka shaqaynayo wax sumcadil ku ah waxa weeye dadka Somaliland iyo dalka Somaliland. Marka anigu Adna Aadan baan rumaystay, sidaasaana maaragtay Adna Aadan aan anigu ku raacay, wixii kalena aan waxba kama jiraan uga soo qaaday. Waayahay, taa intaasaan ka imanayaa oo dhalinyar badan baa waxa lagu dhega barsheeyey Soomaaliya iyo Somaliland waa isku biireen. Waayo, waxaan u tegaynaa haddaba ninkii la odhan jiray Lafta Nagaa. Bal arrinku nooca saxda uu ku yahay waa noocan ileega.
Halkan nagaa, guyyaan nagaa.
Horta ducadan annaga wataanu Isaaq nahay waa naga khaldantay, sababtoo ah dad muqayiliintu ku badan yihiin baanu nahay, bahasha waanu qaladnay. Marka koowaad ducadani waxay ahayd in neef la qalo oo muqumad meesha la keeno la jarjaro. Marka muqumadda la jarjaro, in inanta meesha u quruxda badan ay muqumadda sidaa u hayso, kadibna ninka oromkii sidaa u akhriyo ducada. Bal hadda adiga sida saxda ay ducadu ku tahay bal ila eega. Xataa markuu fahmaynaan anigu fahansanay ducadii, xataa waa nagala kala hadhay. Ducadu noocan ay dhammays ku tahay.
Waareen nagaa, waariin nagaa, elelleen nagaa.
Marka koowaad dalku u ducaynaya, markaa dadku ducaynaya, marka kalena cadowgu habaaraya. Waa saddexdaa qaybood ducadu: waa dadkoo loo ducaynayo, dalkoo loo ducaynayo iyo dadka cadowgaaga oo la habaarayo. Bal ila daawadaana idin fasiraya. Hadda dalka laga bilaabaya, dalka.
Elemtuun nagaa.
Waxa weeye Ilaahu Boorama barake weeye.
Isa uleen nagaa.
Ilaahu Hargeysa barake weeye.
Ilma gaadiin nagaa.
Ilaahow Berbere barake weeye.
Liiban nagaa.
Ilaahow Boorama barake weeye. Ilaahow Ceergaabo barake weeye.
Nagaa.
Ilaahow Laascaanood cadowga ka xore weeye.
Liiban nagaa. Tulaan sallan nagaa.
Ilaahow dhulka dhammaan barwaaqo ka dhig weeye.
Baddaan sadeen nagaa.
Ilaahow waxa weeye badahu wada kalluun noqdaan weeye.
Yaayuufi nagaa. Raabakuusi nagaa. Kuuskoseen nagaa. Ijoolleen kuuchi.
Ilaahow dekedaa bara, ilaahow dekadu wada tareen iyo wada waxa wada doon iyo waxa weeye wada mashaariic noqotaa weeye, wada wax fiican kasoo degaan weeye.
Nagaa. Gosbooraan sabbogoon nagaa.
Ilaahow ganacsatada dalka wax soo gelinaysa wax dadka u fiican soo geliyaan weeye.
Gadaan nagaa. Gadaan bojjin tarooba nagaya. Gadaan takura nagaya. Bokai roobee taguut. Nageenni galee moona guut. Nagaa waaqan nu guut. Nu barbareettuma. Adi bariin nagaya.
Sidoo kale annaga hal mid baan khaladnay. Aamiin la odhan maayo, agee baa la odhanaya, agee. Aamiin maaha in anagu dad walwaalanay, waa astaamaha lagu garanayo. Qof waxa uu akhriyaya aanad macnihiisa garanayn bad aamiin iska odhanaysa. Qofku wax kastoo duco u eg maaha aamiin macnaheeda lama idhaahdo. Marka agee baa laleeyahay, waxaan agee, laakiin annaga aamiin baan iska nidhi. Dhegeysi fiican, dhegeysa.
Dullacha. Nageenni heen dullacha durii. Bobbaan marra qajee. Marroo karra qajee. Niitii dhiirsa qajee. Ilma tabbaa qajee. Mirgoo gooboo qajee. Mirgisa muchabranii qajee. Hormaata bultumaa suga bokkaa nutti qajee. Horaa bula. Hora nagaa hangala. Hangafamaan dhambula. Bobbaa galchuu dheeradha. Keessan elmadha. Keessan ergadha. Aannoo ta'i.
Anaga ducooyinkaa waa naga hadhay, intaa waa naga raysalmadda.
Dur warraa.
Raysalmadda iyo raysal kadha waxaa naga waa nagala hadlay, waa nagala hadhay, sababtoo ah wixii baanu garanay, shuruuddii baanu buuxin weynaa anuu haddaa Isaaq nahay.
Barbada birriin sifa.
Maddarolaan sifa kosiin qumbi kormugaan irra kaayi kosiin qumbi kormugaan irra kaayi gaantuu irra kaayi dhakaattolee nuuti garra bisaan nuusi fees horaa bulaa deebana mana alla keessa bula nama saalleen bula horaa bulaa deebana horaa bulaa deebana mana kaayoo.
Annaga bilaa caqli baana xataa ninka muqumad maa siin. Hadda marka duca la dhameeyo muqumad baa ninka la siinayaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Cadceed baanu istaajinay, lafta afar eri buu noo yidhi: lafta nagaa, maga nagaa iyo wax yar hebelow nagaa. Saddexda duco keetu noogu soo gaabiyey, sababtoo ah wixii baanu garan weyn anugu.
Ala warri nagaa, warra ollaan nagaa.
Kani cadowgu habaaraya, kani cadowgu habaaraya hadda.
Ollaa fuloon nagaa.
Ilaahow gala jaama gala cali Saaxdheer ku celi buu leeyahay.
Lubbuun nagaa.
Ilaaha Cabdirasaaq Khaliifna meelaha iska qabtaa buu leeyahay.
Dibaan nagaa. Dibaan golbaa diitti nagaa. Tulaan sallaan nagaa.
Ilaahow deniyo waxa waaye Asad Diyaarna isku yaacaan buu leeyahay.
Maddaan sadeen nagaa. Maduun shanan nagaa.
Ilaahow Somaliland, ilaahow markaa Somaliland xuduudda tagaanoo la ictiraafaa buu leeyahay.
Warri mi'ooti. Warra bishaan mi'oo. Egaa gurraatti warri boora kennagaa. Roobsa gurraatti warri boora kennagaa. Tokkollee gurraatti.
Ilaahow cadowga Somaliland ee ciidanka qaranka necab dhammaantood wada dhintaan buu leeyahay, iyo qaar waashay noqdaan.
Warri boora kennagaa. Gaamaadu gurraatti warri boora kennagaa. Gaayoo gurraatti warri boora kennagaa. Warraas adhaasa oolu. Warri iddoola. Iddoo moggaan nagaa. Warra hafatu. Nageenyi walafatu. Adureetti irra duubee nagaa. Gayyuu dullacha nageenyi kee dullachuri. Awooblo anagaa obla. Nageenyi gale gurrumiyyuu gorsa durga. Basa teeyya. Isaan nagaa fanga. Duube kai. Ayegee faccee. Bobaa bobaa marra qayye. Marroo karra qayye. Ormi gaana qayye. Gaana mirga qayye. Silla foo qayye. Silla moola qayye. Adaa doola qayye. Miti irsa qayye. Ilma tabbaa qayye. Orma tabbaa qayye. Barbadaan suk. Irriin gabbin. Nagayo. Nageelle. Waariin diit. Hosiin kumbi. Kumbiin tentaroogaa nagaya. Ergaan kumbiin kuwan nagaa kennee diban. Horaa bula gachoo obbo ariiradha.
Gubbaan nagaa, gubbaan nagaa.
Ku shirayo waaye. Annaga haddaan reer Soomaali nahay, tolkayagu kuwa weeye, ma aha Soomaali waayo. Intaana waa iskaga imanay, kaftan ahaan baa intaa uga imanayaa. Waxaan doonayaa inaan dul tago xagga iyo Laascaanood. Horta nin sheekh ahaan jiro oo Aadan Weli la oran jiray oo aad ciidanka Somaliland u caayi jiray oo dalka Somaliland caayi jiray oo dadka Somaliland necbaa oo odhan jiray faqash bay nagu yidhaahdaan oo waxyaabo noocaas oran jiray. Maanta waxaan arkay baliiska inankiisii baa u horeeya inamada xildhibaanada Puntland ka noqonaya. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa, ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa qasab ayuu waxa weeye ku keenay xildhibaanadii ay garaadadu soo saxeexeen. Arrinkani waa been, garaadadu may saxeexin iyo arrimahaas waa been, ayagaa saxeexay. Arrinka waa la sii ogaa. Waxa weeye arrinka sidan baa hawsha lagu xaliyey. Haddaba hawsha waa dhamays, haddunba dibadda la keenay. Laakiin qolo kas nin kasta suldaankiisii waa keensaday iyo jagadiisii iyo xildhibaan, nin kasta suldaan kasta xildhibaankiisii meesha waa keensaday. Laakiin bulshada yar reer Laascaanood baa ayaa wax loo qarinayaa. Waxa weeye indhaha ciid loogu shubay oo la leeyahay waxba Deni baa ina booba iyo waxyaabaha la leeyahay. Sidoo kale waxaa wareersan ayagana ku yaraa ninkii Asad Diyaano oo waxaa arkaya le Laascaanood markii Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu gelayaa, halkiisaan ugu tegayaa, kadibna asagaanu ka soo saaraynaa. Ninkaasi siyaasadda waxba kama oga. Arrinka sidan waa loogu talagalay. Sida xaqiiqda ah ee lagu dagaal galay waa sidaa maanta idin muuqata. 17kii xildhibaan waxay noqdeen xildhibaanadii Puntland, waa lagu biiriyey, waana la ansixiyey, waana la dhameeyey. Cid kula dagaalami kartaana ma jirto. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.